Gudoomiyaha telefishinka Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Maxamed Daahir Cateeye, ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doonta qabanqaabada telefishinka Badda Cas oo ku beegan 1da bisha saddexaad 2019-ka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa weriye Cumar Cabdi Cumar.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha January ee sanadka 2019, gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Maxamed Daahir, waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada xuska sanad guurada koobaad ee kasoo wareegtay aasaaska TV-ga oo maanta laga joogo muddo hal sana ah. Guddida uu magacaabay gudoomiyuhu ayaa kala ah sidan: 1, Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, gudoomiyaha guddida. 2, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka guddida. 3, Asma Maxamed Abakor, afhayeenka guddida. 4, Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, xoghaynta guddida. 5, Idil Khaliif Cumar, xubin. 6, Cabdi Xaashi Ayaanle, xubin. 7, Mubaarig Axmed Faarax, xubin. 8, Khadar Cumar Balaak, xubin. Wareegtadan ka soo baxday gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Maxamed Daahir, ayaa waxay dhaqan galaysaa wakhtiga la baahiyo. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.